Rabaa in yar oo aan mulaaxadeeyey intaan inta fadhiyey. Boorka gadaashaana ku dhegan, meesha dowladdu kaga hadlaayo ama dadka statekan imaanayay siday u kala hadlaayeen ama sida dastuurka oo noogu qoran yahay, horta waxay inaa idin saxaan rabaa. Annaga dowlad goboleedkii waa dastuurka waa ogtihiin, waa ka saaray. Xubnaha baarlamaanka way fadhiyaan, goboleedkaan ka saaray dowladda Jubbaland. Taas horta in la fahmaan rabaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Ninka odayga ah ee codkiisa maqlaysaani waa guddoomiyaha baarlamanka stateka Jubbaland, haddaanan qaldanayn waa guddoomiyihii baarlamaanka. Wuxuu madashaa inooga sheegay haddaanu nahay Jubbaland, maamul goboleed dambe lanooguma yeedhi karo. Waxaanu nahay dowladda Jubbaland, waxaanu nahay dowladda Jubbaland la yidhaahdaanu nahay. Naanaystaa mar dambe lanooguma yeedhi karo, mar dambe lanama yasi karo. Magacan state iyo dowlad goboleed iyo waxaas Ilaahay waa naga koriyey, dowlad baanu nahay buu taagan yahay ninka odayga. Arrinkaasi dhowr dhinac markaan ka istaagay, qiimo la'aanta arrinkaas iyo sida uu ummadda Soomaaliyeed lugooyada ay ku hayaan waayeelka noocani waa liqi waaye. Ninkan waa nin weyn oo odaya, ixtiraam buu iga mudan yahay, shakhsiyaddiisa waxba ka sheegi maayo, laakiin waxa uu ku hadlay ee madasha la yimid iyo mowqifka uu noo soo gudbiyey waa wixii Soomaali halkaa dhigay ay maanta taallo. Odayaasha da'dan oo kale ah ee siyaasadda ku jira, ninkan 70 jir, 60 iyo hayays, 70, 80 buu gelaya, waa nin weyn, cimri qaalibkiisii nin qaatay wey, nin wuxuu dhali lahaa dhalay, wuxuu dhiqi lahaana dhaqay. Waa markii ay Soomaalidii hore dee waxaan ku iri markay awood gabto ee talada uu ninku da'oobo, warweysada isiiyo odhan jirayoo wardiga iyo tasbiixda iyo salaadiisu isaga badan jirayoo waxay ku mahmaahi jireen doqon baa alla cadaabaa. Intay dhallinyarada yihiin waxay rabaan ha qaseen oo wax ha dileen oo wax ha dhaceen oo wax ha kharibeen hadday rabaan, dinyaraanba hadday rabto sabab ha u noqoto. Laakiin ninku markuu weynaado ee caqligiisu isgaadho ee uu arko halkii la isu walwaali jiray in uu joogo, waa is xusuusan jiray, waana toobad keeni jiray, waana badbadan jiray. Wacyi ka duwan baynu maanta joognaayo, sayn cadda iyo odayaasheennu ay fitanta iyo masiibada iyo dowlad la'aanta iyo qaxarka iyo kala furfurka iyo mushkiladda ay ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayaan. Bal ninkaa weyne odayga ah iyo ragga la midka haddaan ku halqabsado, maalin waxaynu u joognay isagoo Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu leeyahay waan quustay. In yar ka horna waxaynu u joognay Jawaari, Allah u naxariisto, isagoo leh dhallinyarada Soomaaliyeed ay raalli naga ahaada, waxba idinka tegi mayno. Odaygani weli isma garan, isagu weli ma odhanin waxbana idinka tegi mayno, welina ma odhanin waa quustay. Haddeerba wuxuu rabaa inuu ummaddii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii uu madaxa isu sii geliyo ummaddii. Bal hadda ninkaasi wuxuu joogaa Jubbaland, wuxuu joogaa caasimaddii hadda ku meel gaadhka ahayd. 14 sano statekaasi dhisan yahay, caasimaddii stateka meel laguma sheego, maalin lama tegin, maalin xitaa looma tafaxaydan mid dhaba. Marka ninka odayga ah iyo ragga la mid yihi waxay tusaale u yihiin qaxarka, qalalaasaha iyo qaabdarrida dowlad la'aanta inay haysato. Odayaashaasi saasay markhaati ka yihiin. Oday waliba meel buu ootay. Hadda waxaa Xamar jooga maamul goboleedadii qayb ka mid a madaxweynayaashoodii. Xasan noo soo fadhiisay taagan yihiin, ama waa ku kala kacaynaa ama waa taan rabnaad noo yeelaysaa. Oo maxaad rabtaan? Xisbigaaga JSP musharaxiinta isteydyada iyada waa inaad sheegtaa, sida aad Muqdisho ninka u ah ee Muungaab ee xisbigaaga murashaxiisa aad u xustay, isteydyada iyada murashaxooda waa inaad sheegtaa. Haddaadan sheegin miya boodhkaanu dabada ka jajafanayna, meeshaanu aadayna waa naqaanaa. Haddii taas u suuroobi weydo, waxay rabaan inay kudada Kismaayo iyo qolyahan kusoo biiraan, isku rarantan Kismaayo kusoo biiraan bay rabaan. Xilligan oo kale marka dalku soo gaadhana xaalad buu galaa. Baarlamanka markuu xilku ka dhammaadana xitaa ra'iisul wasaarayaasha doob gabowday la soo baxa aan cidina hor istaagi karin. Ilaan ra'iisul wasaarayaashu waxay ka baqaan baarlamanku intuu joogo uu haysto cod kalsoonida haysto, aan muddadu ka dhammaanin, hal maroo guddoonka baarlamanka iyo madaxweynuhu yidhahdaan "Nin iga eriniyo ninkaasoo baarlamanka habeenkii lahaa gacanta taago waa baxay ra'iisul wasaare waa eri", waa intaasaa ku filan mugta. Marka way baqaan ra'iisul wasaareyaashu. Laakiin marka baarlamanka waqtigu ka dhammaado, xilli kala guurana la galo, baarlaman kalena imanin, ra'iisul wasaareyaashu xiniyo cadcad bay la soo baxaan oo aysan lahaan jirin bay la soo baxaan. Xamsena waan filayaa maalin dhow inuu la soo bixi doono, xiniyo cadcad la soo bixi doono, oo maalin dhow aynu odhan doono warheedha Xamse kalaa Xamsuu kaynu naqaanay maaynu dhihi doono. Baarlamanka uun markuu ka dhammaado waqtigaynu sugayna. Waxaan uga jeedaa midnimo la'aanta iyo qaxarka iyo dhibaatada waayeelka da'danaa wada. Hadaad halkan iga daawanaysaan, da'diinnana dhibta dalka ku haysa, da'diinnana waxba laga dhaxlaynin, dowladnimo laga dhaxlaynin, tacab iyo talo kale laga dhaxlaynin, dhul dal caafimaad qabana laydinka dhaxli maayo oo burbur ka bad qaba, dowladnimona laydinka dhaxli maayo. Waxa Ilaahay abuuro laydinka dhaxlaya waxaa jira wiil iyo gabadhaad dhasheen baan isleeyahay anu intaa uun. Odayaasha da'dana waxaa weeye wiilal ay dhaleen iyo gabdho ay dhaleen uun baa laga dhaxlaya, oo iyagu dhow dee wax tacab adduunka dad baa ugu qaalisan, dad baanu soo kordhinay, intaa way nagula doodi karaan odayaashu. Laakiin kaa aad dhashay maxaad u tacabtay oo nolola kuu sheegi maayo, caafimaad uma tabcin, oo dee caafimaad iyo adeeg dowladeed baa horta dowlad baa ka horeysa, adeeg dowladeed dowladnima ka horeysa. Dowladnimadiina waa kan waayeelkii uu inagu leeyahay. Dastuurka waanu ka saarnay in ay ku qornaato dowlad goboleed. Hadda laga bilaabo dowlad baanu nahay, waa dowlad, wax adal sahlan maaha. Waa dowlad markaanu leenahay waa Kenya oo kalaanu nahay, Ethiopia oo kalaanu nahay, Jabuuti oo kalaanu nahay, Soomaaliya oo kalaanu nahay. Waxaa soo socota maalin dhow in la yidhaahdo Soomaaliya xad baanu leenahay, baasaboor baanu leenahay, lacag gaaraanu samaysanaynaa, territorial baanu leenahay gaara, dunidaanu la macaamilaynaa. Hawl sahlan maaha marka lagu leeyahay state ma ihiye waxaan ahay dowlad, arrin sahlan maaha. Waa intaasoo oodaheeda wadata. Inay cashar ka qaataan bay ku qurux badnayd. Xilligii Cabdiweli Puntland baa tiri waa ka baxnay anagu dowladda Soomaaliya. Xilligii Faroole marbay tiri, hadda Deni berdhoweyd marbay baarlamanku yidhaahdeen maba nihinba anagu Soomaaliya waa ka baxnay, dowlad kalaana. Mar dhexe waa ku ilahaa baasaboor baanu samaysanayna. Marka mushkiladda in haysataa waxaa weye odaygii xanaaqaaba gurigii qolku jooguus hoosta ka soo xidhanaya, ummadda intaa joogtana hoostuu kaga xidhaya oo ku handaraabaya dowladnimadii iyo mustaqbalkii iyo masiirkii iyo wax walba. Oday wuxuu oday badbatay, oday cimrigiisii soo qaatay baa qasaya oo gacafarta ku walaaqaya. Markaasaa hadhow talo dhahaya wiilku muxuu u tahriibay, gabadhu maxay badda ugu dhimatay, maxaa waxaan u dhaceenay, baahidan iyo mushkiladan iyo shaqala'aantani waa maxay? Shaqala'aanta odaygana ka mas-uula, odaygani kuwa la midkaabaa ka mas-uula, da'daasaa ka mas-uula. Waa garnaqsi caafimaad qaba, shakhsi ku duul ma aha, waxba nama dhex marin, qabiilkiisa xitaa garan maayo. Laakiin waxa keliya ee mabda'a fayraska ah ee odaygu minanka la yimid ee madasha la yimid waa mabda' faasida oo fitan iyo habsan dowladnimo uun ummadda ugu tabcaya ugu talinaya. Odaygu markuu noocaa noqdo waxaan rabnay inuu ka taliyo dhalinyaro dalkiinna, dadkiinna, midnimadiinna, inuu halkaa odaygu ka haaneedaa la rabay oo yidhahda cidina uma maqno, ceello uma qodna, waayeelka shiriyo. Laakiin waayeelkiibaa uga sii daraya dalkii iyo dalkii. Waa tusaale cad wey, tusaale cad wey. War bal dhibtana Allah inaga saaro, odayaashuna bal si gaar ah ha u garnaqsadeen. Annagu markaanu la garnaqsano waanu ka adagnahay, waanu ka garleenahay haddaanu dhallinyarada nahay. Bal odayaalow intaad garnaqsataan af gaal iyo af muslimaduna aanu idinku nimaadno. Fi amaan illah.